Daawadayaal, halkan waxaa ka qabsantay maanta munaasabad taasi oo daaranayd shirweynaha koowaad ee xidhiidhka legdanka amaba jiidowga, taasi oo lagu dooranayey guddoomiyaha hoggaamin doona xidhiidhka jiidowga amba legdanka 4ta sanno ee soo socota.
Maanta oo ay tahay bisha bisha Juun 25-keedii 2022, waxaa qabsoomaya doorashadii xidhiidhka legdinka iyo qalaamaragodka oo muddo 4 sano ah hogaankii ama guddidii fulinta ee hogaamin lahayd la dooranayo. Waxaa arrintaas soo qabanqaabiyey guddida Olombikada qaranka Somaliland oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Arrintan ayaa ka mid ah siyaasadda xukuumadda ama siyaasadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee ku aadan horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaad ka warqabtaan in wasaaraddu ay kobcinta iyo kor u qaadidda iyo tayeynta xidhiidhada ay xil weyn iska saartay, iyada oo xafiisyada ay degan yihiin ay yihiin kuwa ka baxa kiradooda ay wasaaraddu bixiso, islamar ahaantaana howlwadeennada ka shaqeeya xidhiidhada kala duwan in ay wasaaraddu bixiso gunnooyinkooda.
Waxaana ku guulaystay Cabdiraxiim Sheekh Cali oo hore uu ahaa isagu guddoomiyaha legdanka amaba jiidowga ee Somaliland.
Magacayga waa Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed. Maanta halkan waxaa noo farxaday inaan ku guulaystay tartankii doorashada aan galay oo ninkaas saaxiibkay la tartamayey. Run ahaantii horena magac jiidooga waan u haystay, maantana dee xil kaloo cusub ayaan sii hadal qaaday. Waxaan halkan aan ka ballan qaaday, haddii Ilaahay na gaarsiiyo, inaan hawsha aan maanta halkaa taagan tahay inaan kasii ambaqaadi doono. Runtaantii East Africa waan gaadhsiiyey xiriirkay, laakiin maanta Afrikada kale inta ii dhiman insha Allahu inaan gaadhsiiyo ayaan maanta halkan ka ballan qaadaya.
Anigoo magacaygu yahay Cabdikariin Maxamed Feytin, una tartamayey xidhiidhka qalaamaragodka ama juudhada loo yaqaan ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, qaybta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Anigoo ahaa tartame ah islamarkaana laga guulaystay, waxaan leeyahay hambalyo walaalkay, waana hambalyaynaya Cabdiraxiin oo ah nin rugcadaaya. Waxaa keliya igaga guulaystana waxaan oran karaa waa khibradda iyo aragnimada soo maray. Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynayaa, aad baanan ugu faraxsanahay. Isku dayga qudhiisa ayaa guula.
Xidhiidhka jiidowga ayaa sanadkan gudihiisa waxa ay ku soo ciyaareen iyagoo la ciyaarayey bariga iyo bartamaha Afrika ciyaaraha legdanka ah magaalada Kampala ee dalka Uganda. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.